Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, wacan oo wanaagsan waqti kastoo adiga ku tahay. Waxaan idin leenahay waqtigu haydin wacdaa, waayuhuna haydin samaado. Soo dhawaada kanaalka, subscribe saara, muuqaalkan laftiisa like gareeya. More aad muuqaalkan like gareysaan waa more ay dad badan daawadaan. Markaa ka qayb qaado muuqaalkan inay dad badan daawadaan, farxad bay noo tahay. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa caawa inaan ka wada hadalno warkii hore war soo dhaaf. Hayaay tan haya iyo webiga caawa keebaa weyn? Warkan hayaa weyn. In waxaynu maalmo dhoweytoole halkan ugu hambalyaynay Abtiye Liibaan iyo xaaskiisa oo kusoo biiray lamaanayaasha Soomaaliyeed iyo lamaanayaasha Islaamka. Ayaa dee maasha Allah, alxamdulilah, waan u hambalyaynay. Markaa hambalyadii baanu leenahay rajactu, rajactu baanu leenahay. Hambalyadii dib baanu ugala noqonay maadaama hadalkan soo baxay, dib baanu ugala noqonay, soo maydaan garan. Marka maxaa sababay in hadalkan uu xagga dambe ka dhasho? Maxaa sababay in Abtiye Liibaan iyo xaaskiisu waqtigan xaadirka ay kala boodaan? Maxaa sababay in la idhaahdo Abtiye Liibaan xaaskiisa waa la qabaa oo nin kale ayay marwadiisa tahay, ubadna u dhashay? Ceeb ma aha inay ubad u dhashay. Qofka intay ubad u dhasho ayay kala tegi karaano gabar madax bannaan gabadha in la qabo, laakiin waxaa ceeb ah inay qariso in la qabo ay marwo tahay. In horta wallaahi waa wax laga xumaado qof dhan oo marwo ah oo saddex lagu qabo oo diinta Islaamku runtii ay xadiday oo ay ka xadiday inaanay haasaawi karin, inaanay nin kale la socon karin, inaanay qof kale runtii aanay xidhiir la samayn karin, inay tidhaahdo waan madax bannaanahay oo layma qabo, iyada oo doonaysa runtii inay nin kale guursato. Waa waqtigii Soomaalidu waqtigan xaadirka waqtigii ugu xumaayan joognay weeye. Been idiin sheegi maayo, wax walbaba aynu samayno, wax walbaba hala sameeyo, laakiin gabadh marwo oo la qabo inay qariso in la qabo oo ay nin kale sidan iskugu dhadhajiso oo ay ka qariso in ay tahay marwo, wallaahi waa wax xun, waana wax laga xumaado, waana wallaahi sharaf dhac, diin xumo, caqiide xumo, wax allaale wax aan ku tilmaamo anuu garan maayo. Abtiye Liibaan anigu runtii midh baan ku dhaliilaya, walow aanu isagu dhaliisha badankeeda lahayn oy qofka dumara dhaliishu ay leedahay, laakiinse midhaan ku dhaliilaya waxay tahay weligaa iyo Allaha qof aan muxrimkaaga ahayn oo aanad xalaal ku ahayn inaad social media hor keento. Sidoo kale markii aad muuqaalka duubayseen ee aad lahaydeen runtii meherka baanu tegaynaa oo sheekhii baa nagu soo socdo, ayaaba sidan ogaa ugu dhagsanayd. Been idiin sheegi maayo, waxaa laga yaabaa inay wax walba dhex mareen, wallahi bilahi, because of kamarada horteed ayay sidan yihiin. Markaa sariirta iyo daaha dabadiisana waxaa laga yaabaa inay ciyaartu eber eber markaasi ay ahayd, soo maydaan garan, oo wax laga xumaado. Iyo Maxamed Buskud wiilka la idhaahdo ee youtuberka oo badanka ah dadka ugu firfircoon social mediaha, mar walbana xaqiiqada ka hadla, ayaa arrinkaasi xaqiijiyey. Wuxuu yidhi waxaan la hadlay runtii sidaad muuqaalka xag horeba kusoo aragteen, Abtiye Liibaan baa ii xaqiijiyey waqtigan xaadirka inaanay labadoodu ismehersan, soo maydaan garan, oo wax laga xumaado. Runtii maalin maalinta ka dambeysa waxaan kusii siqaynaa yacni buugga xumaanta. Aad baanaan uga xunahay runtii. Waxaan moodaa ragga iyo dumarku sanadkan maanta inay rag iyo dumar laysma dhaamo, riyaa lagu wada jira. Goorma ahayd tusaale ahaan oo kale filmaan ama riwaayada la jiri jiray ku dhowaad 30 sano iyo 40 sano ka hor ayuunbaa lalahaa waa aakhira sabaan, oo ay lahaayeen Allah raxmaan raxiimiin Boon Xerso, Boon Xerso iyo sidoo kale Sareeye iyo sidoo kale Gaafana iyo sidoo kale Hurye iyo dadkaasoo dhan baa lahaa Basbaasyo. Eeg hadda waa dad imika haddii ay waqtigan Ilaahay cimriga uu dayn lahaa iyo intuu u daayeyba 100kii dhaafayba ayaa waxay lahaayeen waa aakhir sabaan, iyagoo waqtiga agtara ah oo filman jilaya. Bal imika oo 2021 maraysana maxay tahay? Aakhir sabaan way dhaaftay, aakhira 200,000 oo saban bay maraysaa. Runta aynu isku sheegno, haddii aynan ka waantoomin waxyaalaha noocana caqiida xumada, in qof dhan oo marwo oo la qaba ay qariso runtii odaygeeda iyo ubadkeeda, maxaad ku tilmaamaysaa? Wallaahi waa wax allaale waxaan ku tilmaamna garanmayno. Runtii sharafteeda way ceebaysay, diinta meel bay uga dhacday, Soomaalinimada meel bay uga dhacday, faamiligeeda iyo ehelka ay kasoo jeedana meel bay uga dhacday, sidoo kale ubadka ay iyadu dhashayna meel bay uga dhacday, sidoo kale ninka ay ubadka u dhashay ee qabana meel bay uga dhacday, soo maydaan garan. Aad baanaan uga xumahay, ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado, laakiinse runtii hadalkan ama meherkan aan maalin dhaweydun hambalihiisa halkan usoo fadhiisanay inaan maanta sheegno haddana inaanay waxaan waxba ka jirin oonay sal iyo raad toonaan lahayn, oo ninkaas markii Maraykan uu ka yimi ee uu Nairobi yimi kadib ay gabadh isbarteen, Mombaasa loo dalxiis tegay, waqtiga vacation qurux badan la qaatay, dee waxay doonaan ay dhaceen, soo maaha? Ilaahay baa runta jecelay, ilain run baa fiican, weligaa ayaa Allaha gar eexa lama qaado.
Marka Liibaan waa laga gardarayey, waa laga dhanaansaday, dhaqaalihii yaraayo hayey waa laga furtay, gabadha kaloo la qabo ayuu isku raray. Marka hore Soomaalida waxay ku maamahdaa: aqalkaaga hortiina ardaabaa la dhigtaa, hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa. Marka hore inaad waxaan aad gelayso inaad ka fiirsato aad bay u muhiim ahayd. Sidoo kale gabadh aan 3 cisho, 4 cisho, bil aan la socdo, sidaaba nolosheeda ugu aaminaya? Taasina waa qodob isaga dabarku ah oo markaasi xidhaya, soo maaha? Qof aanad garanayn waxay gasho iyo waxay guddo, inay reer leedahay, in la qabo, in la soo furay, inay cadad baxday, waxaasoo dhan aanad ka fiirsan, sideebaad u aamintay guurso oo sheekh ugu yeedho oo meherso? Yaa midda kale, tolkeed maan gabadha laga doonan jirin? Goormaa inantu ay noqoto qof meel cidlaa ka baxo la iska doonto? Yaa war waa wax laga xumaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalkayga muuqaalka waxaynu ku kulanno, waxaan leenahay halkan aan maray haddii aad soo gaadheen inaad kanaalka subscribe saartaan oo aad muuqaalkan laftiisa like garaysaan. Ilma adeerayaalow, waxaanu hiil iyo hooba u taagan aan halkaa kamarada hortiisa sidaa u cadayna ee qashaafadu indhaha noo cadeeyey, waa sidaan mawduuci idinku soo gudbin lahayne. Ilma adeerayaal, idinkuna meesha naga dhaqaajiya. Waxa la dhalay iyo dhulka marti loo yahay, waxaanu marti idinka nahay inaad subscribe-na saartaan. Tan iyo muuqaalka muuqaalka waxaynu ku kulan, waxaan kaga tegayaa nool kulantee.